Kaga laabto, iyadoo arrinta kale ay u muuqato daadad ku soo fool leh Cabdulcasiis Lafta Gareen in ay qusayso oo uu weyn karo kursigiisa. Arrinta koowaad ee Cabdulcasiis Lafta Gareen lagala hadlay, ayna kala hadleen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ah in bisha Nofembar doorashooyinka golaha deegaanka laga qabto magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ma cadda, iyadoo dowladda Soomaaliya dhinacay ka rabto in ay qabato doorashooyin dadban oo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku yimaadaan, haddana micnaha ay soo kordhinayso in golo deegaan doorashadiisa la qabto, inkastoo magaalooyin ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya horey looga soo qabtay, sida deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha laga dalbaday ama qodobka labaad ee laga dalbaday Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa ahaa inuu u ogolaado xubnaha mucaaradka ah ee uu ka mamnuucay deegaanada Koonfur Galbeed inay tagaan in halkaasi ay tegi karaan, islamarkaana xafiisyo iyaga matalaya ay ka furan karaan. Arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay fuusto gadaal ay ka riixayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aragti ah, kana soo goostay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa la aaminsan yahay in qodobkan uu yahay qodob aad ay ugu adag tahay fulintiisa Cabdulcasiis Lafta Gareen, laakiin haddii uu ogolaado, culays badan oo saarnaa xubnaha mucaaradka ah in meesha uu ka bixi doono. Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay shakhsigii lagu bedeli lahaa in villada ay diyaarisay, waana Dhaktar Xuseen oo ka mida saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale ay villada diyaarisay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug la filayo inay hogaamiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa siyaasadiisa ku wareersan, dhinacna waxa uu uga ololeynayaa.